Midda kale, dowladda waxaan ka codsanayaa ninka makhnuudka oo naagta iska dhigay luuqiisa fariimaha iga yaalla inay dhiliida.
Saaxiibka, dowladdu waxaa ka codsanaa luuqan kana hadlee fariimaha iga daleedo bes fariimaha nin.
Waxaa arkaysaa nin lagu leeyahay naag buu iska dhigay, reeruu iskaga shaqaynaya. Macnaha reeraha musqusha lama gelaynin miya?
Rajistiina kuu xirnaaday adduunka ku yaabanaaba.
Gabar gabadhaas sanad bay shaqaalo u ahayd, gabar qurux badan oo dee TikTokta isticmaasho. Hadda repost baa soo saaray, waa yaabaysaa sida u ekayd. Qofku nin buuba ahaa.
Oo naas ila ninkan naas meel uu ka keensanayo ma lahan, muxuu gashi jiri waa oo weli ma aaminsin waxaan inay nin yihiin. Wallahi waxaan saa qurux badana suqaarad waaye tan badan aan nin ah adi makaa dhaadhici. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Talisanka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe dhe. Aad iyo aad idinka raargelinaa. Muddo 6 beri ah wax ma soo gelinin YouTube-ka. Insha Allah hadda wixii laga bilaabo xoogaa waa mashquulsanaayo, dib baa usoo laabtayo. Soomaali yaab badanaa ka taagane. Yaabka ugu yaabka badan waxaa waaye wiil intaas sano guri ka shaqaynayay oo gabar ah oo weliba qurux badan. Waxaan la yaabnay waa intaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan ku yaabayaan fadhiya.
Inna lillahi.
Gabadhan saa u qurux badan aan nin ah adi makaa dhaadhici. Waxaan nin waaye, quruxdan aa ujeedid nin waaye. Ummadda meeshay ku yaabeena weli fadhiyaan. Waa kana ayadoo laga sheekeynay intaas sanay guri ka shaqaynaysay, nin baa loo haystay meesha. Muxuu ka faa'iidaa talow? Gabar baa loo malaynayay. Muxuu meesha bismillah meeshaan ku yaabnay. Ar Soomaali haddaa joogtid wax kasta waa arkay. Bismillah, waxaan saa qurux badan waa tan haddaa arkin anigu waa iska shaqaas ilaa TikTok ama follow dhaha oo weliba aaminsin waxaan inay nin yihiin. Wallahi waxaan saa qurux badana suqaarad waaye tan ila daawalbar.
Waxaa la dhahay reeraha waxay soo kaxaystaan gabar. Gabadhaas sanad bay shaqaalo u ahayd, gabar qurux badan oo dee TikTokta isticmaasho. Hadda repost baa soo saaray, waa yaabaysaa sida u ekayd. Qofku nin buuba ahaaba. Waxaa la dhahay muddo sanada markuu reerka qofku u shaqaynayo, subax aroortii markay tahay ninkan wixiyo dabagaab qaba oo waxa la bay habartii guriga aragtay, way ka shakisa. Waxay dhahday qofkan qofka aqaanay ma ahan. Habartii way carartay, waxay tagtay meesha ugu dhawada booliska ka dacweysay. Waa la imaaday, booliska baa la geeyey, waa la xiray naagtii. Waxaa la dhahay habartii waa la aamini waayey gabadhan sideed naag buuna u egyahay dee naag. Waxaa la dhahay qofkan nin ma noqon karo. Naag sheeg maxay askariyada qolka la gashay, way baartay, wixii nin buuba noqday, wixii nin buuba noqdayba. Waxa reeraha u shaqaynayo sanadka la joogay wuxuu nin buu ahaa. Reeriha laga war doono, bal reerihii ma nooliyana laga war doono. Waxa ku kalifay ilaa hadda ma ogaan karo. Ma waxaa ku kaliftay shaqaalo inuu noqdo? Lacag la-aan baa ku kalifi karta. Ilaahu inuu lacag la-aan heerkaas nama gaarsiisay, mase dhaqan xumo kalaa ku kaliftay? Aniga ma sheegi karo. Waa yaaba wallahi, Soomaaliya waxyaalaha ka dhacaya dhagahaagu ma maqlayaan.
Sana rajistiina kuu xirnaaday adduunka ku yaabanaaba oo naas ila ninkan naas meel uu ka keensanayo ma lahan, muxuu gashi jiri waa talow? Ar bisma meeshaan ku yaabnay.
Waagii hore waxaa maqli jirnay dowladda oo qabatay gacan ku dhiigli, laakiin in dhawaale waxaa soo baxaysa candhi ku dhiigle dowladdu qabanayso. Waxaa arkaysaa nin lagu leeyahay naag buu iska dhigay, reeruu iskaga shaqaynaya. Macnaha reeraha musqusha lama gelaynin miya xataa? Midda kale, dowladda waxaan ka codsanayaa ninka makhnuudka oo naagta iska dhigay luuqiisa fariimaha iga yaalla inay dhiliida, because of aniga xataa naagaha iga agdhow kala bar asaa ka qurux badnaa, kuwa deriskayga iyo kuwa iga soo horbaxa xataa asaa ka qurux badnaa. Marka waxaa isiri xabad yaroo bureyqaa baa heshay, Snapchat ma leedahay baa luuqa ugu qoran. Waxaan ka codsanayaa dowladdu si degdeg inay fariintaa u dhiliida. Ciidamada qabtayna waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay wax yar oo basbaasa gadaal kaga shubaan makhnuudka.
Wixii anigu sheegay waa kaas. Waxaa maa la dhaafi karaa? Waxaaba taagan yahay saaxiibka. Dowladdu waxaa ka codsanaa luuqan kana hadlee fariimaha iga daleed bes fariimaha ninkaas aa u diray iga daleed. Waxaan suqaarad waay. Waa kaasa waxaasaa u qurux badan aa u jeedid nacnacshkaas bishimahaas fiirib. War waxaa nin ma ahan Soomaaliya ma lasku ciyaaraa? War waxaa nin maahane ma lasku ciyaaraa Soomaaliya? Waxaa nin maahane maa joogtiin? Oo kan hadda nin miya? Kan nin Goodgeesay meeshuu ku yaawayo fidha. Goodgeesay maxaana leedahay adna albar?
Waagaan yaraa waxaan maqli jiray cimrigaaguu raagay geel dhalaayuu ku tusayaa. Maamaahdaasi waa la beddelay hadda. Cimrigaaguu raagay wuxuu ku tusayaa bay maraysaa nin naag iska dhigaya. Xariifkan kore magaalada Hargeysa lagu qabta, wiil uu la sheekaysanayaa ka shakiyey. Ma aqaan markay miyay uu arkay alaab ka soo raaraacday, ma aqaan. Ninkii baa ka shakiyey. Kaaga sii darane, reer buu sanad wuxuu ugu shaqaynayay gabar ahaan. Wiilkay wuu la sheekaysanaya ama haasaabaha kala dhexeeyay baa wuxuu yidhi niyow, saaxiibadiis wuxuu ku yidhi waa shakisana haye.
Hawshaasaa jirta. Naag baan la haasaabaa, haye, waana ka shakisanahay. Noo balmin baa la yirinayo. Muuqaalada waa aragteen, halkaa ma soo dhigi karee, laakiin picturekaasan soo qaata. Waayo, nin raga oo boqolla ah oo Ilaahay xubin tarana u sameeyey, siduu buu naag iskaga dhigi karaa? Siduu ku ogolaan karaa gabadhu? Anigu ma caayay gabadhu, waa wax wanaagsan, Ilaah baa karaameeyey gabdhaha. Laakiin adoo nin raga oo baahalkii uu kaa laalaado, sidee baad keelshe lagu xidhan kartaa, xijaab oo u gashan kartaa? Subxaanaka yaa cadiime. Waad arkayseen shalay mid lahaa waa kuu xiiseeye, goormaa layda ii kaxayne. Mid kaloo waa aragteen maba jecliyuu yiri.
Meeshaan waxaan mala ani mar horaa kuu sheegay, waxaan mala dhaafi karaa ku dhahay. Ninaab iskala sheekaysanaya goodgeysa wuxuu ku leeyahay ayba hal sana guri ka shaqayn jiray, nin wuu shukaansan jiray. Wixii waa dareemi kartaa dadka hadday isjecel yihiin, waxbaa si ah laablaab iyo wixii waxbaa dadamacday, waxbaa soo tataagmay. Marka labada dhinac waxbaa saan naqday. Wax ma shisheegi karna, ilmaha nagu xidhiidha, wax ma shisheegi karna. Ceeb Allah astur, ceeb Allah astur, ceeb Allah astur. Soomaalisa 2026 waxa socodiin, cudu billah, cudu billah, wax saan u qurux badana nin ah. War ummadii oo dhan aa wada yaaban, ummadii oo dhan. Social media haddaa intuu gedisid, haddaa intuu gedisid, ninkaana kaa soo horbaxay oo naagu iska dhigi lagu leeyahay oo saan u qurux badano, istaalkaas laho, jimaalkaas laho aa ujeedid. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah, shadhaaran ilaahow kan adaa iga badbaadi. Wallahi ani hadda dhow le arkay TikTok, haddaan kan mar hore shukaansan lahaa, nina waxaa lagu leeyahay baa shukaansan jiray. Bismillah, bismillah. Muuqaalka ugu dambeeya hal mar ila daawo.
Misdhehaysaa ninkan baa qofkaana gabar u eg, ilkaha filterka, quruxda nacala filter oo kugu yaal. Ba isleedihiin waxaana filter ah, waxaana filter ah misleedihi? Ilaa idinku dhaariye, waxaan nin waa ma aaminaysiin? Waxa saa isku qalqaluucinaya, khatar khatarta iska dhigaya, waa nin asoo guri joogo oo maamo kusoo kacdaa la yiri. Kadibna waxaa la arkaa sooba wax hoose tuuta. Ilaahay hadduu koo iyo laba iyo saddex ceebtaad akhriya oo qariyo, mar labaad mu qarinaayo, mar saddexaad mu qarinaayo, sidii ceebtiisa banaanka ku imaato. Waxaan waa nin Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Dadka laagta u saartay, commentiga arkee, crushkeyga, nimankii arkay, alla crushtayda midaabuu ku dheeranaya xataa inuu shukaansaday. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Midda kale, codka may garan waayeen mise?
Su-aasha isweydiinayo su-aashaas waay ileen, laakiin gabar codweyn waa arki jirnee. Markii lagu dhahayo wax romantic ah oo xoogaha codkooda quruxiya iskala sheekays, wax adi camal la sheekay markii lagu dhahayna saan waay. Ma fiicanta aniga dhahay horta waxaas ma arki cod qurux badan awal iska shukaansi jirnee. Meeshaan ku yaabnay aan fadhinaa 2026da waxaan joognaa naclaa filtro kugu yaal waaye in nin saan u qurux badan uu lagu leeyahay naag waaye. Naagtan aad ujeedin nin waay lagu leeyahay. Sawirkaas aad ujeedin laga soo qarxiyey, timihii laga furo, wixii laga furfuro oo meesha naasba ku oolino, waxba meesha aan yaalino, hoosle wax saan saan ah bes. Acuudu billah. Haddaa intii la soo gaarto oo channelka weli subscribe dhin, meeshaan ku yaabnay aan fadhinaaye, channelka subscribe dhe. Aad iyo aad aa umahadsantahay saa update usoo noqdo waay muuqaalka. Haddaad weli like ii saarin, like dhe, commentan fikirkaada waa noo muhiim de. Waxaan inay naag yihiin, inay nin yihiin, ani weli waa shakisanahay. Adi ahaantaada ma aaminsan tahay waxaan inay nin yihiin ama gabar waaye? Fikirkaada waa ii muhiim. Aad iyo aad aa umahadsan.